Xaafadaha ku dhadhow garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdilcasiis ayaa saak waxaa ka socda burburin. Sidoo kalena xaafadda Alcadaala ee ku taala degmada Hiliwaa waxaa ka socda burburin ay sameynayaan gaadiidka loo yaqaano cagaf-cagafta, taasi oo cabsi badan ku abuurtay dadka shacabka ee ku nool halkaasi. Siday tilmaamayaan wararka, goobahaas ayaa la sheegayaa in ganacsato lagu eedeeyey in dana gaar ay ka leeyihiin dhulkaas ay keeneen saaka cagafyo iyo shaqaale burburin wada, kuwaas oo bilaabay inay dumiyaan guryo iyo goobo ganacsi oo ku yaala xaafadaha Alcadaala ee ku taala degmada Hiliwaa iyo sidoo kale xaafadaha ku yaala garoonka Injineer Yariisow degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ayaa cabasho xoogan ka muujiyey burburinta, iyagoona sheegay in aan la siinin ogeysiis ku filan iyo waqti si ay u guuraan guryahooda. Qaar ka mid dadkaas ayaana ku eedeeyey ganacsada inay dhibaato ay ku hayaan shacabka, iyagoona ku tilmaamay falkan mid aan naxariis aan lahayn. Sidoo kale waxay wararka intaas ku darayaan in ragga hogaaminaya burburinta ay wataan ogolaansho iyo saxiixiyo ay ka heleen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin in dukumentiyadaas ay sax yihiin, islamarkaana ganacsadaas ay kasoo heleen madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tanii markii la doortay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu eedeynayay burburinta dhulalka dowladda ay degan yihiin dadka shacabka ah, waxaana burburin lagu sameeyey guryo badan oo dad shacab ay deganaayeen oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo dowladda lagu eedeeyey inay ka iibisay ganacsato, kuwaas oo ay ka qaadatay lacago, islamarkaana dowladda ee dadkaasi ay ugu daneysay. Degmooyinka Hiliwaa iyo degmada Cabdilcasiis ayaana haatan waxaa ka socda burburin xoogan ee wadaan gaadiidka cagaf-cagafta loo yaqaano, waxaana sidaasi sheegay qaar ka mid dadka deegaanka. Waxaana xiran goobaha ganacsiga ee ku hareereysan xaafadaha degmooyinka Hiliwaa iyo Cabdilcasiis, waxaana dadka shacabka ay saakay ku waabariisteen burburinta ay wadaan gaadiidka cagaf-cagafta, waxaana sidoo kale goobahaas ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.